Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga ayaa walaac xoogan ka muujinaya xaaladda sii xumaaneysa ee u dhexeysay Indiya iyo Pakistan, taasi oo hadda taagan gacan ka hadal ay dad badan ku dhinteen. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Waxaan si qoto dheer ugu walaacsanahay in xiisadda ay ka dhex aloosan tahay Bakistan iyo Indiya ee isku bedesho isku dhac gantaale ah oo ay ku dhinteen dad badan oo aan waxba galabsan. Ilaahay ha u naxariisto walaalaha naftooda ku waayay weeraradaasi. Mar kaleeto waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa shacabka iyo dowladda Bakistan." Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto sheegay inuu shalay khadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Bakistan, Mudane Shahbaz Shariif, si ay ugu wada hadlaan xaaladda ka taagan iyo sidii loo yareyn lahaa xiisadani. Madaxweynaha wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan si weyn u qadarinayaa soo jeedinta Bakistan ee ah in la sameeyo baaritaano caalami ah oo lagu ogaanayo wixii sababay weeraradaasi argagixisada ee ka dhacay Kashmiir." Ugu dambeyn, madaxweynaha Turkiya ayaa sheegay in Turkiya uu dadaalo kastoo uu gelinayo sidii loo dejin lahaa xiisada iyo sidii loo furi lahaa wadooyin wadahadal ka hor intaysan arrimuhu u gudbin marxalad aan la noqon karin.